Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kartida Dhalinyarada oo aynu ku martiqaadno shakhsiyaad gaar ah, weliba dhalinyarada ay u badan yihiin, islamarkaana saameyn ku leh bulshada. Barnaamijka Kartida Dhalinyarada maanta waxaa inoogu marti ah Cali Cabdiraxmaan Cumar oo ku magac dheer Garaadoon, islamarkaana ah qoraa qoray buugga lagu magac daray Karaamo, islamarkaana kaalin weyn ka soo qaatay COVID-19 sida loogu wacyigelin lahaa bulshadeena. Cabdicali, kusoo dhawow barnaamijka iyo Rice TV.
Waa ku dhawaa walaal Maxamed, waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijka Kartida sidaad ugu soo casuuntay. Waan kaaga mahadcelinaya adiga iyo TV-gaba. Waxaa galabtay aad aan u faraxsanahay.
Intaanan u gudagelin su-aalaheena, bal Cali Cabdiraxmaan Garaadoon waa kuma?
Cali Cabdiraxmaan Cumar Garaadoon waa hal abuur, samafale, wacyigeliye. Cali wuxuu ku dhashtay dalka Yemen, magaalada madaxa Sanca, 1994-kii Oktoobar 3deedii. Wuxuu ku barbaaray, ku hana qaaday, dugsiga Qur-aankana ka galay magaalada Muqdisho. Dugsiga hoose waxaan ka galay dugsiga Sheekh Khulateyn iyo dugsiga dhexe. Dugsiga sare waxaan ka baxay iskuulka Macmuur. Dugsiga hoose dhexe waxaan ka baxay Macmuur. Waxaan dhammeeyey Jaamacadda Banaadir, kulliyadda maamulka. Waxaan ahay hal abuur, samafale, wacyigeliye. Waxaan ku jiraa dhalinyarada u dhaqaaqa bulshada, waayo qof kasto oo dalkiisa joogo waxaa waajib ka saaran inuu u halgamo, u hadlo, una kaco bulshadiisa, waayo geed sarawaabku wax badan baa ka hara, laakiin qofka dantiisa gaarka gaar ka haya, dantiisa gaarka loo dhintaa, si gaar u baxaa. Marka waxaan ahay dhalinyarta barnaamijyada bulshada ee geed sarawaabka ka mid aan ahay. Waxaan aasaasay ururka UWG, codka dhalinyarada, oo UWG na si naftigiisa waxa waaye waa urur samafale ah oo dadka Allah mustacaan u hadla, waxna u raadiya. Waxaan kaloo aasnay ururka Codka Dhalinyarada oo kartida ee dhalinyarada iyo codka dhalinyarada lagu baahiyo, dhalinyaro badan oo aan hadli karin iyo waxaana tababar aan ugu sameyn. Marka haddana waxaa wadnaa magacii Garaadoon ahaa inaan sii ballaarino oo bulshada loogu sii faa'iideeyo. Waxaan rabaa in magacii waa Cali Cabdiraxmaan Cumar, laakiin Garaadoona waxaa rabaa inaan bulshada wax badan iyo dhinacyo badan aan kaga soo istaago, insha Allah bilahi kariim.
Waa tahay Garaadoon, waxaad qortay buugga la magac baxay Karaamo, buuggaas oo ka hadlayo qiimo badan ee kala duwan, qeybaha kala duwan ee nolosha ee bini'aadanka. Haddaba buuggaas muxuu ka hadlayaa guud ahaan?
Buugga Karaamo wuxuu ka hadlayaa walaqad karamnaa bini aadama. Ibni aadamka Ilaahay wuu karaameeyey. Ibni aadamka iyagoo karaameysan oo Ilaahay karaameeyey, qaar baa is waaya, qaar baa ishelidooda u baahan, qaar baa lunsan, qaar baa, Allah mustacaan, dabaqada ay ku joogaan u maleeya meeshii u liidatay. Tusaale ahaan, haddii maanta aad leedahay miis yar oo aad iibinaysid cabitaanka, qanaaco qofki meel kasii saroo rabaa, laakiin mar kastoo aad dabaq kale sii dhisto ama meel kale aad sii gaarto, baahidaada way sii ballaaranay, cidda wax kaa rabta way sii ballaaranay. Marka buug Karaamo wuxuu ka hadlayaa, haddaan soo noqdo, markaan jaamacadda dhameynaya waxaa dhacday, waa nolosha ardaynimada un bay dhex dabaalanaysaa. Jaamacadda markaan dhameynayay sanadihii u dambeeyey ayaa waxaan ahaa arday lacag badan lagu leeyahay, samafale ah, wacyigeliye ah. Saa ay tahay haddana jeebkii wax jeeb maran oo waalid iyo waxaa wax ka sugaya. Maalin maalin waxaa kamid ah waxaa dhacday in 4,000 shilin Soomaali aan waayo. Waxaan kasoo baxay gaari raacaan waayo aa dhacday. Waxaan kasoo baxay xilligan wax maalin roobeysan ay ahayd. Jaamacaddan kasoo baxay, waxaan kusoo dhacay Jaamacadda Banaadir, Saibian ku taala. Waxaan kusoo dhacay isgoyska Banaadir. Waxaa meesha jiifay nin habeenkii dhan roobku da-ay, dharkiisa aad u coolan yihiin, meel ogomala. Haddii aad sii fiirsataa inuu maskaxda laayahay ay usii badan tahay. Markaan arkay waxaan niyow nin guriga kasoo kacay lixdiis lixaad time ah tahay, alxamdulilah dheh. Waa lugeyga waa sii socday, waxaan gaaray lambar 4. Waxaan arkay shan nin oo curyaan ah oo ay naftooda sheekeysanaya, qaraaxaysanaayo, kaftamaayo.
Nolosha ay ku jiraan.
Nolosha ay ku jiraan nolol cajiib ah.
Markaasaa saa inaan u eegay ilaan cibaara la tusaya inaan 4000 waayeyba, inaan factu absaar waa ku cibir qaato waay.
Aada weyn.
Markaa saas u eegaa, waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Waa soo dhaqaaqay, 15 October kusoo dhacay, waa kasoo daadegay, degada imaaday, degadaan soo dhaafay, isgoyska Xamarjajab markaan taaganay waxaa iga imaanaya shaksi maalinta aada u labisnaa oo dhidid badan ma iga muuqan.
Qof 4000 oo shilin Soomaaliya waayana laguma moodaba.
Waan ahay Malee moodo. Marka waa iska labisa jiray oo samafalka iyo barnaamijyada iyo dadkii Allah mustacaan u shaqey jiray, laakiin dadkooda waxooda ma kala bisan jirin. Alxamdulilah, ninkii wuxuu yidhi, "Caliyow, degada ma Allah mustacaan aa ka shaqeysaa?" Oo markaasaan farxay, mana u furin mana u xirin. Alxamdulilah, anaa waa kasii dhaqaaq. Qofkaan ma garanaya, waan jeclaa lahaa maanta inaan xasuusto, waa xusi lahaa. Marka buuggan Karaama, markaasaa maansa la dhahay Karaama aan sameeyey oo Allah mustacaan buug dhan koobeys. Maansada Karaama haddaan wax yar ka soo qaato, waxay leedahay: waayaha waxa ku qoran kariim baa qadarkeeda leh, kuwa baar dhacdada ku dambaawo ha noqon, kartida waa dulqaadka, kasmada waa aamuska, indhaha ruux lagu kuusha, kaaheeda waa gargaarka. Waayaha wuxuu i bari baryahan kufkufa adduunka waceebaya abuuro. Macnaha maansada way dheer tahay. Marka ka qosol dhoolaha cadee, ku farax nimcada badan, gudcurkaa baaxinay ka naqo urkaa taajir. Dee haweenkaa madow aa ku jirtid, iftiin baa xiga.
Aada weyn.
Iftiin baa xiga jaamacada haa.
Nolol wanaagsan
Marka tamar ha ku bixin dib u dhaca khayrka, turuq geli tallaabada naftaada. Marka qof ha ku mashquulin, wax samee. Marka buuggan Karaam wuxuu koobsanayaa nolosha caadiga, nolosha jaceylka, nolosha ardaynimada iyo noloshii COVID-19 oo iyo nafteeda wacyigelin aan wadiyo. Xilligaa waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Allah mustacaan ugu saameynta badan oo wacyigelinta wadda. Marka haddii SYL taale ay ku xusan yihiin, Daljirka Daahsoon taale ay ku xusan yihiin, Maxamed taale, aniga taaladii COVID-19 aan ku xusannahay.
Taaladii COVID-19.
COVID-19 aan ku xusannahay.
Cabdiraxmaanow, wada joogga iyo wada lahaanshaha koley waxaad ku xasuustaa u malaynayaa tusmada buugga qaybtiisa jacaylkii kaa dawaashay. Bal inoogu waran jacaylkii kaa dawaashay.
Horta maansaa waa maanse cajiib ah, qisadan waa qiso cajiib ah. Horta bini aadamka markay wada joogaan ee wada socdaan, qurux bay ku wada jiraan. Cid walbo kula joogtana waa shariif, waa cid u sareysa. Cid walbo kaa tagtane waxaa leedahay waa cid xun, liidata, dambaysa, sida dee garaadka liito u fikira. Marka jacaylkii iga dabaashay waxay ahayd gabar ee ka dhigmay wiil, Allah mustacaan, gabadhay is jeclaayeen. Gabadhii marka muddo wada socdeen, ninkan badi jacaylkii wuxuu yahay ma dareensaneen. Gabadhii waa u imaaday, kadib wax usoo bandhigatay, wixii ka yara celiyey, iyada way jeestay, hore usii dhaqaaqday. Kadib waa wuxuu dhahay ninkan waa iska hinaas badnaa, waa maseer badnaa, waxyaala badan oo samey jiray. Marka waa nin aad u adag oo ah ninkaa. Marka gabadhii ka dabaalatay, badday sii gashay, doonay raacday. Markuu inay sii socdo markuu arko, wuxuu yidhi: jaceylkii iga dabaashay hadduu ii soo dabaasho, dad baan karayn lahaa, dobnimaan karaysan lahaa, dunidaan horeyn lahaa. Jaceylkii iga dabaashay hadduu ii soo dabaasho, dugsaan u oodan lahaa, dersigaan u dhigi lahaa, digniintaan u badin lahaa. Jaceylkii iga dabaashay hadduu ii soo dabaasho, dulqaadkaan bari lahaa, kashaan ku dabi lahaa, samaan u dooni lahaa. Jaceylkii iga dabaashay hadduu ii soo dabaasho, qaloocan doonin lahaa, wanaagaan doonin lahaa, samahan ku dabaali lahaa. Jaceylkii iga dabaashay hadduu ii soo dabaasho. Maasada aad u dheer tahay iyo qisadaba buugga ugu tegi doonaa insha Allah bulshada.
Garadono, bal halka haddaan kasii wadno dhanka jacaylka ah, tusmada buugga Karaamo weli waxaa ku dhex jirta walaalkaa guurso. Bal ayadana bal waxay nooga taabo.
Ha, walaalkaa guurso. Hadda galbeedkii dadkii wada degay waan u mahad celinayn dee markii burburka la galay dadkii dadka Allah mustacaan gudka soo saaray oo lagu baxsaday kamid yihiin, waan u mahad celinaynaa. Laakiin galbeedka markii la aaday, waxaa dhacday in raggii Soomaaliyeed laga aamino raggii xumaa, gabdhihii Soomaaliyeed isdhexgal ajaanib halkaa ay sameeyeen. Marka qisada walaalkaa guurso waxay timid gabar keniya jabtay wiilasha Soomaaliya. Waxaa guursaday wiil ay walaal yihiin, wiilkaa ku xumaaday. Kadib waxay dhahday wiilasha Soomaaliya dhan way isleeyihiin, sababtoo ah wiilkii Ahaa walaalkayga hadduu sidaan u yeelay, kuwa kale oo Soomaaliyeed sida ay yeeli karaan. Markaasaa waxaan dhahay qisada waxay ku timidoo wiil markaasaa gabadhaas waxaan dhahay anaga nooma jeedi miyaa camal ya dee raggii raggaas le miyaa, rag kalaa jiro. Marka raggaa hadduu xumaadane, macnaa hadda fiiri walaalka gabadha Soomaaliyeed haddii wiil Soomaaliyeed guursato, tol bay leedahay, dad bay leedahay, qofka waa laga soo qaban karaa, qoorta laga soo qaban karaa. Laakiin haddii ninkaas ay isku dhacaan, ilmihiina waa laga wadanaya, wadan kale u aadaya, meel laga raadina male.
Meel laga raadina ma laha.
Marka maasada walaalka guursa waxa haddii ninka uu kugu xumaado, tolkiisa ku biilaayo, walaalkiisa ku biilaayo.
Aad u weyn.
Haddii maanta wiil Soomaali aad dhashidna, adaa dee laba mar adaa dhashay.
Marka maansadan waxay leedahay gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalkaa guurso.
Dee hareermana ragga Soomaaliya.
Inkastoo Soomaalida kuma maahaan waxa la yaqaano guurso, Waxa la yaqaano lagu dhalay.
Wax la yaqaan.
Garaadoon, aad u mahadsan tahay. Meeshaan sidoo kale tusmada buug waxaa kugu jira suugaanta dumarka. Haddii aad ka soo hadalnay dhanka walaalkaa guurso iyo jacaylkii.
Walaalkaa guurso waxaa weli inaa wax ku daro eh. Walaalkaa guurso, wadanku dana wiilashiisa badan, walaalkaa guurso, wacnaan tolkaaga wax baa laga guntaa, walaalkaa guurso. Wiilka Soomaali wuu ku xigaaye, walaalkaa guurso.
Walaalkaa guurso. Haye.
Walaalkaa xumaaday, walaalkii ha uturin, walaalkaa guurso.
Ya salaam.
Hadduu wiil Soomaali kugu xumaaday, wiil kale u wanaagsanaa jira.
Ya salaam. Bal suugaanta dumarka aan soo qabana mid ka mid ah.
Hadda walaalka guurso sugaan dumarka ka mid tahay. Waa anaga dumarka saddex xaqay noogu leeyihiin: waa hooyo, waa walaal, Allah mustacaan, waa tan u dhexi doono, waa tan dhali doono. Ragga Soomaaliyeed dumarka birmigeedii u tahay. Marka zamankii dambe waxaa dhacday in dumarkii lagu xadgudbay qaarkooda, ragga dhan ma wada xumo. Dee walaalka guursan ka hortaga mogta, raggii kalena waxaa rabaa inaa canaanto. Marka hooya hadlay, waxay leedahay ninkaan halyeyga iska dhigayo oo geesiga la mood, anaa ku dhalay, anaa kugu faana, anaa rabaa inaad i dhoorto, i karaameys, i xijiso, laakiin ma rabo aniga gabdhaha kale inaad kufsato, inaad dharbaxdo, inaad xumayso. Marka waxaa leeyahay, halyeynin isbedega muxuu nin hanyar kufsanayaa habeenka? Hibada ABC waa hiilka wiilasheeda, hadday kufsiga aadayaan, hablaha rubadgoynayaan, hooya igu oran. Waxaa kaloo sugan dumar ka mid ah: jirkaaga dabool, quruxdaada jeclayso, jihaadka naftaada cibaada u jalbeebo, fardowso jeclayso, wanaaga u jeeso. Marka waa sheeko suugaan jacayl ah iyo dhiirigelin oo hablaha halkaan dhan ugu heelinayso, dhanne wax ugu sheegayso.
Dhanka talooyinka gabdhaha ka waran?
Talooyin gabdhaha, maanta waxaa jirta la dhahay waxaan ahay dumar. Gabar baad dumarka waananayso, raggiina wala hadlay.
Maxay leedahay?
Raggi waxay leedahay: waxaan ahay dumar, dalka badbaadintiisa, diinta horumarkeeda, dabuubta saboolka, waxaan ahay dumar, durjinta aqoonta, dawaafka adduunka, waxaan ahay dumar, waan daldalanahay, waan dayacanahay, waan dibada aalaa, waxaan ahay dumar, ninkeygaa laga dilay, caruurtaa laga diray, dacal baan iska aalaa, waxaan ahay dumar. Marka maasada aad ay u dheer tahay. Dakhar dakhar ku darso, indhaha ka soo dad, afkana ka daboolo ayay dan sheegtay. Waxaan ahay dumar, dumarkaa ku hadlaya. Talada dumarkan waxaa waaye xijaabka un, gabadha inay xijaabnaato, astur. Hadda waxaa soo baxay mug tarxad yar.
Haa, aada weyn.
Xijaabku waa isdooriyey. Had mar waxaan aragnaa anoo xijaaban, anoo saan ah, adduunyada rabaa inaan xijaabka ageeyo. Wal xijaabkaas war waa masar.
Haye.
Runta in la isku sheegaa fiican mugta. Nin hadda kahor waxaa dhacday sirankaa sheekeyna, waxay ahayd nin oo ahaa wuu cibaadeysan jiray, masaajid wuxuu isku kooba hal geed. Markaas waxaa lalahay alaab sacaam qoom la halaagayo uu ahaa sheeg may qoom la halaag. Markaas qoomkaas soo halaag. Markaasaa markuu jibka baa nin yaa rabbi ku caabudaya jiro ku dur dadkiis wax uma sheegin. Marka gabdhaha Soomaaliya waa la hadlayaaye, dad badan waan is ognahay.
Bali dhegeysta.
Bal i dhegeysta, adduunyadan wax gaaban waay, waana laga tagaa. Gabar TikTok isticmaasha, gabar aan xijaab xirnayn, gabar Allah mustacaan. Marka wixii diinta nafarta waa ogtihiin, ha ismoodsiinina. Tan loo noqonaya oo dhabta ee godka waay. Adduunyadan dhaldhalaalkeeda waa laga guuraya. Marka talada dumarkana buug waxaan ahay dumar iyo qeybaha dumarka ay ugu tegi doonaan. Marka insha Allah bilak meeshaas tarxad xijaab ma ahan TikTok Dumar macnaha.
Martigalada gabdhaha, dumarka dhammaan iskuguma jiraan, waxaad si gooni ah aad la hadlaysaa kuwa TikToka iyo
Haa, dumarka dee TikToka iyo kuwa, Allah mustacaan,
taraaxadan
taraaxadan iyo waxaas iska wata, xijaabka iska tuure. Waayo anaga walaalihiina tihiin, waa idinku faanaynaa. Hooyooyinkiina tihiin, waa idinku faanaynaa. Caruurtay noqonaysaan oo maanta inaga carruur noo dhalaay. Marka waa fiican tihiin, waa wanaagsan tihiin, xijaabka la xirto, diintana hala barto.
Waxaan jeclaystay su-aalay ahayd in barnaamijkan ku furo inaan ku weydiiyo ahayd buugga Karaamo markaa qortay kadib maxaa dareentay? Ugu horeyn ayaa kugu dhiirigeliyey in qoraal aa noqoto?
Buugga Karaamo horta waxaan dareemay keliya horta kow, buuggan waa buug maalin le ah, qofku mar kasto waa u baahnaa, waxayna korinayay, Allah mustacaan, shakhsiyad ana i korisaa omaa qoraaga naftigiis waxa uu qora asay daawo u tahay. Tusaale tutoor oo kale daawo soo saaray, daawada kow dee markii uu xanuunsado asaa lagu dhaya, soo maa? Buugane qofka asoo dhayaa. Marka ustaadkeyga Aaqil, Ilaah u naxariisto, oo ahaa dadkii salka u ahaa maanta inaan wax qoro, inaan suugaan qoro asoo ahaa. Ilaah u naxariisto, ustaadkeena waa dhintay. Wuxuu ahaa nin abwaan ah, wuxuu ahaa nin mufikir ah, wuxuu ahaa nin ubad koriya, waxna soo saara. Marka asaa ka mid ahaa dee wuxuu dhihi jiray waxaa la heli jiray dad qoraa hal abuur ah oo yaryaraa la heli jiray. Marka markaan dugsiga dhiganaynin wacyigelintaas kadib baa isku day badan sameynay, walow gidaaro badan iyo dhagxaan badan ay naga hor imaadeen, laakiin alxamdulilah weli ana qoraalkeena sii kordhiyna waan jeclahay, waxyaala badan inaan soo bandhigin waan jeclahay. Marka buugga Karaamo, buugga ka hori oo waxaan ahaa dumar la dhahayo, falcelintaas way ka timid, tanna falcelin waa ka timid. Tan waxaa waaye marka ugu horeyso gabar oo, Allah mustacaan, oo isla markii habeenkii codna isoo duubtay waxay dhahday: "Buuggan qiimahaas maxaa u iibinay?" Markaasaa waxaan
Yacni waxay ku leedahay uma qalma miya?
Uma qalmo, haa. Markaasaa waxaan dhahay Haa.
In ka badan inaa gaday ahayd.
Markaas waxaan dhahay: "Maxaa?" Wallaahi dhahday, xilwa waa buug aad qiimo u leh, buug aad u weyn weeye. Marka wuxuu istaahilay lacagta aagadiis ka badan uu istaahilay. Buuggaaga hore waa akhriyay, dhahday, qof ila socday ahayd, kana waa akhriyey. Marka waan u mahad celinaa, waayo dhiirigelin walaalay ahayd. Haa. Marka waxaa waaye buuggaa falcelin badan ka imaaday, dadkii akhriyeyni dad badan, Allah mustacaan, wax baa ka waday. Qaar baa waxay u qaateen walaalkaa guursa. Markaa ka akhriyeen wuxuu dhahay: "Qabiilkaa bes isku koob." Koo u qaatay.
Qabiilkaa isku koob.
Isku koob u qaatay. Marka waxaan dhahay: "Wadanka u danay wiilashiisa badan, walaalkaa guurso." Macnaha wadanka u danay wiilashiisa badan, walaalkaas.
Walaalkaa.
Wiilka Soomaali wuu ku xigaay, walaalkaa guurso. Wiilka Soomaali wuu ku xigaay.
Taas waxay ka hadlaysaa guud ahaan.
Guud ahaan Soomaaliya ka hadlay, Soomaaliya ka hadlay, tolkaa keliya ma ka hadlayso. Soomaaliya inay isdhex gasho, inay wax isdhaafsato, xalaa ku jiro. Marka intaas ka hadlay oo dhiirigeliniga ah.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka kartida dhalinyarada, isla markaana uu marti ku ahaa Garaadoon. Garaadoon wuxuu kaalin lixaad leh uu ka qaatay barnaamijka COVID-19. Garaadoon wuxuu kaalin lixaad leh ka qaatay COVID-19, isla markaana asagoo la eryanayo oo midiye iyo xayal lagu eryanayo ayuu ku wacyigelinayay bulshada. Mar haddaan kugu soo laabto Garaadoon, maxaa kugu dhaliyey in aad ka wacyigeliso bulshada adigoo cidna ku idman, bulshada ku nool khaasatan gobolka Banaadir, weliba Xamarweyne?
Walaahi horta cudurka COVID-19 waxaa cudur halistiisa wata. Kow dunida soo gaaray marka u horeysay maanse ka sameeyey. Waxaan dhahay marka maansada waxay igu sii dhiibtay inaan dhaqaaqo oo aan microphone qaato, bulshada dhex galo. Maansada waxaan dhahay: "Cudurow karoone durow baa ceenkaaga cashir noogu yaala, ciidan noqo aan ciidan noogu beedin, adoo caalami ah Soomaaliha calaamin cagaaga keeni." Kadib markaan sugaan ka gudubno, waxaan sii dhex galay wacyigelintii dhalinyaro, Allah mustacaan, loo diyaarinaya in wacyigelinta iyo waxa ay ka qayb qaataan oo diyaarsan oo degmada Xamarweyne ee diyaarisay. Dhalinyartaa iyo nafteeda qayb ka noqday oo xilligaa gobolka Banaadir.
Kadib dhalinyartii, Allah mustacaan, 10 ka mid ah lee dhahay hogaami.
Okay.
10-kan hogaaminayay, 10-kii ugu fiican degmadii noqotay, 10-ka ugu fiican gobolkay noqotay, 10-ka ugu fiican qarankay noqotay. Waayo shaqo ma ahayn adduun weyn adduun lagu qaadanayo ma ahayn, wuxuu ahaa shaqo isxilqaam ah. Markaan soo galnay oo wacyigelinta aan soo bilaabnay, waxaa dhacdayba in markaa wacyigelinta bilaabnay maaskii anaga noo xirnaa, maaskaa free ku bixinayn.
Adigu laakiin intaysan degmada aysan kuu yeerin ka hor adaa wada soomaa wacyigelinta aada u sameynaysay bulshada?
Degmada anaa u tagay degmada iyo barnaamijka wadaan oo isku abaabulaya. Kadib meel laa mustacaan dhalinyarada markaan tagay, dhalinyaro diyaarsan oo iyaga naftooda isxilqaamiyaa leh.
Aad weyn.
Kadib Allah mustacaan 10-kii dhalinyaro iyo waxaasaas sii hogaamiyey. Waa xilligaa way adkeed in kale aa microphone soo qaadatid oo bulshada iska dhex gashid.
Bulshada dhex gashay.
Waa meeshaan degmo waaye, xukunay leedahay. Haddii dhibaato iyo wax ay kusoo gaarto, waxaa rabaa meelaa u noqon kartid. Intaasay naga ahayd.
Aad weyn.
Haa. Haddii Allah mustacaan oo saas aan sameyn lahayn, dhibaato kalaa ka imaan lahayd. Fiiri, dhibaatada ka imaan waxaa ka mid ah markii anaga wacyigelinta aan sameynin, muuqaal hadda baraha bulshada aada ugu bahaa jiray xilligaa. Anagana ku talagalkeena ma ahayn in muuqaalka baraha bulshada uu soo gaaro.
Aad weyn.
Waayo anaga ma rabni bulshadeena inaan ka iibin dunida inay saan tahay,
Inaas aad weyn.
mana jecla in baraha bulshada dee waxaa laakiin way dhacday. Muuqaalka markaa duubnay oo dhignay Gruupka group waxaa oo marka lagu jiro caqabadana haysato la socda oo guddoomiyaha degmada iyo xilligaa ku jiraan iyo waxaa aa u dirnay.
Baraha bulshada. Ay ku jiraan.
Kadib muuqaalkaa lasii bixiyey. Xaqiiqatan anoona micnaha oo igu wallaahi igu billaahi ah, muuqaalka asoo baraha bulshada ku jiraa ka war helay.
Ka wadaashay.
Markaa muuqaalka ka war helay, nin guddoomiye arrin bulsha la soo wacay. Waxaa la yidhi ninkaas degmadu ceebay, hal xiro. Masarka loo soo qoraayo waa u jeedaa, waa anigii.
Adigii waa adiga samafalaha ahaayo dadka ka wacyigelinaya COVID-19.
Haa. Kadib markaa laba dhinacna fiiriyaa, is adkeeyey, dhag waa u gooy ninkii xiraya maba joogo. Kadib adiga waa sii dhaqaaqnay baraha bulshada. Marka muuqaalkaasaa gaaray. Kadib dad badan soo ordeen,
Kadib sidaa ku howlgasheen.
dad badan soo ordeen muuqaalka
Marka waxaa 2019-kii waxaa baahay muuqaal adigoo microphone dhex sitay suuqa weyn ee Xamarweyne.
Koonka.
Bal sidee u arkeen bulshada ku nool magaalada? Sidee u arkeen wacyigelinta COVID-19?
Horta xilligaa xilli adag ay ahayd wacyigelintaas ah, xilli adag ay ahayd. Dadka ma ku baraarugsaneen COVID-19, maba aaminsaneen.
Hay.
Dadka waxay aaminsaneen anaga islaamaa nahay, muslimaa nahay, COVID-19 maba noogu dhici kara. Marka anna waa soo qaatay microphone, la soo dhexgalay, waayo waa iska caado iyo wax dhaca. Din Nebi calayhi salaatu wasalaam asagoo diin wada oo Ilaahay soo dirsadayba, rasuul ah, dadkii diideen, daqarka jeexeen, dhib badan u geysteen, waxaas waa iska dhacaan. Markaa meeshaan soo gaarayna, dadkii inay kaceen, miiska inay garaacaan, midiida soo baxaan, intaasaa dhacday. Marka anigana dulqaadkeedaan rabaa, sababtoo ah waxaan ma jiro waa jiraa, waxaan ma jiro waa jira, inaan ka dhaadhiciyo iyada ma jiray taagnaayeen.
Aad weyn.
Xataa waxaa ka mid dad saaxiiba aan nahay, waxay dhahaan iyo dhibgaraadu waa kaa xishoonaynaaye, waxaan ma jiraa, waxaan ma jiraa bas NGO waa ii sheeg.
Barnaamijka naga daa. Hay.
Marka alxamdulilah, maaskihii raggii uu jeejeexi jiray kadib maaskaha lacag loogu dhigay $1 inuu zoriga ku iibsanayo.
Adigii markii hore lacag la'aan ah, halkii lacag la'aan ah uu wada adiga lacaga laga dhigay.
Lacagaa u wada aligu jeexi jiray, ha lacagaa laga dhigay. Ragga mogtahay adduunyada waxaa waaye waxaana ku dhowr adeegtid markaa u soo istaagtid dadkayga maalin soonay ahayd. Kadib alxamdulilah wacyigelid markaa sii wadnay, dad badanaa soo baraarugay. COVID-19 waxayna tusi arday dugsiile iyo dugsi quraan dhigat oo maaska wato.
Aad weyn. Aad weyn.
Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacay dugsi inaa galo oo wacyigelin aan u sameeyo, maaska u wada xiro, macalinka ay qabto wuxuu dhahay barnaamijka aa wadid iga dhaaf, hala imaane.
Dugsiga laga imaan.
Macalinka alxamdulillah khayr la siiyo.
Marka ma jiraa wax caqabadaha inta aa waday wacyigelintaas oo aad la kulantay?
Haa, caqabadaha waxaa ka mid ah in dadkii ay kugu buuqayaan, in dadkii ay ku dagaalayaan, in dadkii gacmaha ay kula soo galayaan oo maaskaha aad xiran tahay. Waa afkaaga maanta gacanta lala soo galay, waa dulqaad ka badan ma jiro.
Dulqaad ka badan ma jiro.
Marka caqabadaha waa iska badnaayo. Waxaa ka mid ah social media ka mid ahaa kommentiyada aad u akhrinayay oo dad badan soo dhigay muuqaalada Cabdicasiis Sola, Cabdicasiis Africa, rag badan oo baraha bulshada soo dhigay. Markaasaa kommentiyaal
Muuqaalkaas muxuu ahaa?
muuqaalka waxaa muuqaalkii kabaanka dadka igu buuqaya oo ahaa.
Marka waxyaalaha iga qosliyay ka mid.
Dhacdada sidee u dhacday muuqaalkaas? Bal dada awgeena jiro oo hadda aan ka daba doonayaan in ay wax ka ogaadaan. Bal muuqaalkaas, dhacdadaas sidee u dhacday?
Walaa horta muuqaalka waxaa loo duuba waxay ahayd keliya bis naf ahaana u baqay, naf ahaana waa cabsaday. Mobilkaygaa dhiibay, walaalkaygaa u dhiibay, waxaan dhahay iduub.
Sidee wax u dhaceen marka?
Waxay waxa u dhaceen sida dee muuqaalka ku baahay. Muuqaalka aan duubayna ma ku talagalkeena ma ahayn in baraha bulshada uu soo gaaro. Wuxuu ahaa in dadkii degmada ina la ogaato in caqabada ay jirto, waayo haddii caqabada.
Maxaa dhacay marka? Meesha maxaa ka dhacay?
Midiya iyo miisaska kay garaaceen, wayna u huuriyeen.
Adigoo wacyigelintii bartii ka wada.
Bartii ka wadahaa.
Oo la diidan yahay wacyigelintaada.
War jooji haa idhahayaan, laakiin dadkana waa dadkeeniyo dadkan kusoo agkoray, kusoo agkacay waaye. Miiska waa iska garaacaya, laakiin jir ahaan wax ima gaarsiin, waxna iguma dhufanay, laakiin buuqaasuu ahaa.
Midyada lagula soo baxay.
Midyaan soo baxay, miiska lagu garaacay iyo waxaas iska ahaa. Dee qofkii aan garanayn waa iska cabsanaa. Aniga iyaga kalsoonaan ku qabo, waa dadkaygaa dhahay mugta, dad i garanaayo oo aan kusoo agkoray oo Soomaaliyeed inay yihiin. Maantana alxamdulilah raggii igu taageeray oo kow iyagay ahaayeen. Waa barnaamijka aawad, barnaamij fiican oo ahaa, maasha Allah, ma fahanti? Marka alxamdulilah, marka commentiyada iga qosliyaan rabaa inaan ku taabto. Mid wuxuu yidhi dadkan kabaanka malaha inay ninkan diin ku leeyihiin, ma laga yaabo lacag oo la gooyi, macnaa ninkan ma laga yaabo calaashaan Allah mustacaan, nin marar badan wax ay ka tabanayaan. Marka waxyaalo badan oo qosol ah. Midaa wuxuu yidhi asaa u tagay Soomaali maryooley midiyaha ku qabtaan. Marka waxaa waye Ilaaha barakeeyo, taariikhay ahayd, wax soo dhacay oo laga soo gudbi waayo. Maantana iyaga way ku baraarugsan COVID-19 inoo jiray, sida u gal dunida yeelayna waa la arkay, laakiin waxaa rabay in aan ka gado dadka cudurka coronavirus war Ilaahaa samaystay.
Laakiin ugu dambeyn codkaaga waa gaaray.
Codkaygu waa gaaray, haa, codkaygu waa gaaray, alxamdulilah, waana ku farxay. Waayo aniga waxaa ordaya wax kale ma ahayn in dadkaas ay ku baraarugaan. Waa kala joogsigii aada u batay, dugsidii waa la xiray, iskoolaadka waa la xiray, waxyaalo badanaa marka gadaashana yimid. Alxamdulilah, waxaa waaye wax lagu farxo waaye oo maanta dee wax wanaagsan oo la sheegan karo waaye. Maanta in dadkaaga usoo istaagtay ay wacyigelisay adoo dhalinyaro ah, dee wax ciyaar ma aha. Marka dhalinyarada kalena waxaan ku boorinaa inay wacyigelinta sameeyaan. Dee qofka qof kasta waxaa waaye kaalinuu leeyahay.
Aada weyn. Garaadoon, aada umahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaa dhalinyarta aad usoo jeedin lahayd?
Ugu dambeyn waxaan usu jeeda dhalinyarada bulshada kale han weyn hadaf bay wada leeyihiin milaa midaysa. Qof kasta oo dhalinyaro ah meel buu ku wanaagsan yahay. Meeshaad ku wanaagsan tahay ka hay, ilbaabkii kaa xirma, ilbaab kalaa jira oo kuu furmaya. Marka wax la wadaayo wax kale ma ahan, adduunyadan waa ka tagay, maxaad kaga tagay? Maxaad samaysan kartaa way wanaagsan tahay, maxaad dadkaaga u samaysan kartaa kasii wanaagsan. Marka dadaal hala sameeyo, waalidka bar hala noqdo, dalka haloo shaqeeyo, diinta haloo shaqeeyo, dadaal badan oo xooga hala yimaado. Waayo dhalinyarada waxaa rabaa fiiri, Cashul Bashiir dhalinyaray ahaayeen, SYL dhalinyaray ahaayeen 13-kooda. Dunida maanta dadka kaalmaha ugu hor ka gala dhalinyaro waay. Wax dunida anfacaaya oo maanta saaxiibada ugu dhow ah dhalinyaro waay, dadka baahan dhalinyaro waay, dadka shaqana dhalinyaro waay, dadka loo shaqeynaya dhalinyaro waay, dadka shaqeynaya dhalinyaro waay. Marka adeer macaan waa lagu baahan yahay, dadaal sameeya, dalkiina anfaca, wax samaysta, ku fikira inaad wax bedeshaan, inaad wax abuurtaan, inaad wax dhistaan, ganacsiga inaad samaystaan, inaad bulshada waa maanta biyo caafi hadaa gadid dada anface, biyaha hadaa gadid dada anface. Marka dadaal xoogaan sameeya, dhalinyarada ha isku duubnaadaan. Dhalinyarada heeb heeb maaha, qabiil dhalinyaro la dhahay wadaagtaan. Meel kastoo aad joogtaan dhalinyaraa tihiin, dhalinyarada Soomaalida ka tihiin, dhalinyarada Islaama tihiin. Dadaal sameeya, hooyada ba hala noqdo, wadankiina ha lagu adkaado, wax walbo wanaagsanne ha lagu dhaqaaqo, wax walbo Allah mustacaan isku hayan ha laga tanaasulo. Intaasaan leeyahay dhalinyarada.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Kartida Dhalinyarada oo maanta uu ka marti ahaa Garaadoon. Garaadoon, aad umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaanba daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.